Alcajiibu annahu qabla ayaam arsala ilaya واحد لا أعرف اسمه، ولم يعرفني كذلك باسمه، ولم يعرفني في أين هو، لكن هو قال لي: أنا أرسل لك هذه الرسالة لتعرف قيمة الكلمة التي تقولها. قال: أنا كنت قد حفظت القرآن وأنا صغير، ولكن انشغلت بالدنيا، ورغم اهتمامي بالأمور الدينية وفكري الإسلامي، لكني كنت شبه مهاجر للقرآن. قد تمر بي السنة ما أختم ولا مرة.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
قال: كنت هكذا، ثم إني شاهدت هذا المقطع الذي تذكره عن والدك. قال: فأثرت في هذه الكلمة وأبكتني بكاء شديدا، وجعلتني أنذر لله نذرا أن أختم في كل 3 أيام مرة. قال: وأنا لي والحمد لله سنتان ما تركت هذا الورد، كل 3 أيام أختم، كل 3 أيام أختم. فأرسلت له رسالة أخرى جوابا له، وقلت له: قد قرأت رسالتك وأنا استفدت منها، وأنا أرجوك كما أن الله أوصلك إلى هذه المرتبة أن تدعو الله لي أن يرزقني ما رزقك، فإن هذه من أعظم أمنياتي أن أتمناها من ربي أن يرزقني أن أختم في كل 3 أيام مرة. Warwarkayga ma fahanteen? Mise waa idin Soomaaliyeeya? Waa fahanteen? Ma idin Soomaaliyeeya? Waxaan ka sheekeeyey sheeko ku saabsan aabbahay Sheekh Cali Suufi baan markaan ka tegey Azhar anoo arday ah oo fasax ku tegey ayuu i weydiiyey, qur-aanka imisaad ku dhammaysaa? Dee waxaan soo baranayay qur-aan bay ahayd. Wuxuu igu ogaanaya inaan toddobaadkii mar dhammeeyay ahayd. Toddobaadkiiba mar dhammeeya. Meeshaan ka filaya inuu ammaano oo yidhaa fariid baa tahay, canaan buu igala hor yimid. War hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Aayad kasta qur-aanka ka mid a usbuucii hal mar baad is arkaysaa, hal mar keliya ayaa is arkaysaa. Macquul baa arrintaa? Maxaa qabanaysaa? Ma caruur baad leedahay? Maxaas baad leedahay? Dhalinyaraan iska ah, caruur iyo caasi midna ma jirin. Ma caruur iyo xaasi maxaa ku mashquuliy? Shaqada xagga u joogtay iyo waxbarashadaada iyo de maxaa laiga rabaa? Afartii cisho mar dhammee qur-aanka ama saddexdii cisho mar dhammee. Isagaa wardigiisu 3 beri ahaa, 3 cishaba qur-aanka uu dhammayn jiray, 3 cishaba qur-aanka waa dhammayn jiray. Kaasuu ila rabay. Marka arrintii baan ka sheekeeyey, video baa laiga duubay. Videogii waa iska intishaaray oo adduunkuu meelo badan maray. Maalin dhoweyd baa nin ii soo diray waraaq, lambar aana garanayn iga soo diray, hadal dheer oo af carabi oo qurux badan oo uu ku xusaya hadalkan soo socda. Wuxuu yidhi: waxaan kugu soo diray, waxaan horta kaa codsanayaa buu yidhi inaadan i sheegin, magacaygana sheegin. Haddaad i tilmaamayso oo arrintan aad sheegaynaysana si muhmal aad u sheegto oo qof baa saa, laakiin anigaaday tilmaamin. Haye, wuxuu yidhi: anigu waxaan ahaa nin dhallinyaro qur-aanka horey u xifdiyey, adduunyadan dhex galay, mashquul baan iska noqday. Waxa weliba waxaan filayaa inuu lambarka Turki buu ahaa, inuu Turki joogo markaa, laakiinse uu carab yahay dee hadalkii sida iiga muuqatay. Wuxuu yidhi: adduunyadii iyo tijaaradeedii baan dhex galay, waaban qur'aankii iska iloobay. Waxaa igu dhacday buu yidhi inay soo marto sanad inaana qur-aanka mar dhammayn. Markii horena xaafid baan ahaa. Wamaca daalika ma ahayn buu yidhi nin diinta ka furtayoo Dee waxaan ahaa nin muslim ahoo salaadiisa tukado oo weliba afkaartiisa iyo muyuulkiisa oo dhanna islaami yahay, laakiin Qur-aanka shaqa iskumanaan lahayn. Wuxuu yidhi maqtacan aad duubtay baa isoo gaadhay, bartii baan oohin bilaabay buu yidhi, aad baan u ooyey buu yidhi. Markuu aabbaha ku leeyahay usbuuc dhan baa ku soo maray oo aayaddii aad mar keliya arkaysaa, mar keliya aad arkaysaa, anna aan ogahay buu yidhi usbuuc iska dhaafay sanad inaan aayaddii mar arkayo ama aan arkinba. Meeshii baan horta oohin la fariistay buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi inaan ahay qolooyinka la yidhi Qur-aankay ka hijroodeen. Halkii baan Ilaahay ballan kula galay buu yidhi. Ballantii aan galay maxay noqotay? In 3 beri ba aan Qur-aan ka dhammeeyo. Hadda wuxuu yidhi alxamdu lilaahi 2 sana ay soo gudubtay, labadaa sana ay soo martay wardigaa ima dhaafin buu yidhi. Saddexdii cashaba mar baan Qur-aan ka dhameeyaa, saddexdii beriba mar baan Qur-aan ka dhameeyaa buu yidhi. Qur-aankii baa ii sahlanaaday buu yidhi, carabkaygii baa iska qabsaday buu yidhi, meel kastoon tago waan iska dareerinayaa, maba aamusi kara buu yidhi. Barakada aan ka helay Qur-aanka iyo wardigiisa. Marka ajirkaas kelimadda aad meeshaa maalintaa ka tiri in Ilaahay uu ku siiyey baan rabaa inaan kuu sheego. Midda kalena ay mawcido dadka kale u noqoto iyo waano u noqoto. Waraaq baan ka dabageeyo, waxaan idhi kelimadaada waan arkay, risaaladaada waan arkay, anna waxaan kaa baryayaa inaad ii soo ducayso. Maxaa yeelay nin walba soo umniyo male iyo yididiile iyo meel inuu gaadho. Waxyaalaha ugu weyneen Ilaahay ka rajaynayo, Ilaahay ka baryayo, kan Ilaahay ku gaarsiiyey waa adiga oo ah saddexdii beri inaad mar Qur-aan ka dhameeye, igu soo ducee, anna Ilaahay isaa iga dhigo. Saasaan ku idhi. Marka wax weyn weeye haddii Ilaahay Qur-aanka uu ku waafajiyo in aad iska dhaaf raggaas tegay oo saddexda beriyi toddobaadkii mar Qur-aankana dhamayso, howlahaaga Ilahay waa ku hagaajinaya, wax ku dhibayaa ma jiro. Kullu shay yusahilu Allahu lak, Ilahay baa ku tasiilinaya. Alqur'aanu macak fi dunya walaakhira. Aakhiraba sida uu shafiica kugu noqonayo in sha Allah oo ku gacan qabanayo jannada uu ku geynayo, ayaa adduunyadana waxaa kaa khaldan oo dhan kugu saxaya.